Saddex qof ayaa ku dhaawacmay shaqaaqo ka dhacday degmada Waridaad ee ka tirsan gobolka Saraar, waxaanay shaqaaqadaasi ka bilaabmatay gaadhi ka yimi magaalada Gar Adag ee gobolka Sanaag oo markaasi marayay degmada Waridaad. Intaasi kabacdi askari ka tirsan ciidamada booliska degmada Waridaad ayaa ismaandhaaf ka dhex dhasheen dadkii watay gaadhigaasi iyo askarigaasi ka tirsan ciidanka, waxaana arrintaasi sida ay wax u dhaceen nooga warbixiyey maayarka degmada Waridaad Cabdiqani Saleebaan oo aanu khadka teleefonka kula xidhiidhnay.
Waxaan kugu werey Maxamed, waxaa dhacay saaka gaari xaa Garada ka yimi waddada dhexdeeda maraya oo wadada laga wado la samaynayo.
Haye.
Wadada markuu galay askari wadada ilaalinaya baa xabad ku riday, halkaa waxaa ku dhaawacmay la socday gaariga.
Haye.
Kadib Burcaa loo qaaday, askarigii dhibta geystayna waxaa loo qaaday Caynaba.
Haye.
Intaasi markay dhacday in yar kadib waxaa magaaladii yimi lix gaari oo ciidana oo niman odayaalina la socdaan, niman dhalinyaraha guurtaana la socdaan.
Haye.
Waa afar caaqil iyo oo maayarka Garabagadaa wada socday, inamadaasina waa la socdeen, waana wada hadala.
Haye.
Shilkaasi sidaa ku dhacay, ninkii dhibkaa geystayna Caynaba loo qaado, imika uu ku xiran yahay, dee dhaawiciina Burco loo qaaday. Wax hawloo kaloo halkan taalaana aanay jirin.
Marka waxaa naloo sheegay ina saldhigga dablay weerareen oo iyaguna dhaawac ku geysteen. Arrintaa maxaa ka jira iyadana?
Arrintaasi wataan ku wadeen, waxaa ka jirta nimanka cuqaasha ah iyo ninkaa maayarka inamadaa la socday ee hubaysnaa oo ilaa afar.
Haye.
Ayaa saldhigii weerar ku qaaday. Kadib odayaashii cuqaasha wixii looga hadalay, war dhibaatada jooja, maxay saldhigga ka daayo, fuuladaha weerareen. Hadalkii annagoo hayno odayaashii aana inamadii wax tallaabaha ka qaadin.
Haye.
Ayaa rasaastii sidaa ku bilaabantay, askari dilaysay halkaa ku dileen oo ku dhaawacay.
Sax.
Iyana nin bay iskaga dhaawaceen maleeshiyadii meesha maraysa saldhigga soo weerartay kamid ah.
Haye.
Wax khasaaraha intaasaa saldhigga ka dhacay, ninkaasi inuu dhintay inuu loo iyagaa qaatay.
Haye, oo dhaawacii baa lagu qaaday.
Marka adigu halkaa uu dhintayna waa laleeyahay, wararka imikay soo gaaraya ninkaasi waa dhintay, laakiinse war xaqiiqaa kama hayo. Laakiinse saldhigga kaana iyagaa iskaga dhaawacay, askarigana iyagaa dhaawacay. Askariga Burcaa loo qaaday, xaaladiisii weli warbixin fiican macnii xaaladiisu hadda siday tahay iminka baradii shiday waa iga xidhmeen. Markaas xaaladiisa dhaawacdana laga qaado, warbixin kale sugan kaana.
Waa ta iminka xaaladda magaalada ka waran?
Xaaladda magaaladu waa degan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyo sii dhibtaa geystayna dib bay u noqdeen. Adigu arrinkoodii dee maamulkii gobolka iyo taliyihii qaybtana waa ka wada hadalay, mas-uuliyiintii kalena waa ka wada hadalay. Arrintaasina waa socotaa. Dee meeshaan waxaa ka dhacay qandin, saldhig bilis baa la weeraray. Garadag ilaa Waridaad intay isu jirto waa gaaraysaa maxamed.
Haa.
Intaana macnii weliba mas-uuliyiin baa raggaa waday, macnii 40 nin oo dhalinyaro ah hubaysan oo afar caaqil iyo ninka maayarka Garadaga la socda.
Cabdiqani Saleebaan, aada iyo aad baad u mahadsantay.
Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.